Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Yuusuf, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu soo marnay Yuusuf oo ceel lagu riday oo walaaladii ku rideen, dad socotaa oo ku soo baxay oo ceelkiis yidhi ka dhaansada, oo uu dawliskii qabsaday, iyadoo laga soo saaray Yuusuf ceelkii. Walaaladii arrinkaa inay ogaadeen, markay walaaladii ogaadeenna inay ka iibiyeen nimankii socotada ahaa ayay ka iibiyeen, lacag jaban bay ka siiyeen. Kadib waa kaxaysteen Yuusuf, waxay geeyeen Masar. Masar ayaa sayladda la taagay si loo iibiyo, qiimo aad u badan baa laga siistay. Gacanta wuxuu u galay casiisu Misra, nin boqorka wasiir u ah ayuu gacanta u galay. Gurigiisu ku noolaa. Siduu gurigiisii ugu noolaabaa gurigii fitna kala kulantay. Fitnada kala kulantayna waxay tahay gabadhii ninkaasi qabay inay markii horena ay iyadu damaaciday oo ay doontay, markuu diidayna inay masabiday. Waa min fitna ilaa fitna. Way cudurdaaratay, waa isberi yeeshay. Waxay tidhi: maa jazaa'u man araada biahlika suu'an ila an yusjana aw cadaabun aliim. Ninka reerkaagii damaaciyey abaalkiisu ma aha mooyaane in ama la xidho ama cadaab wax xanuujiya inuu la kulmo mooyee, wax kale abaalmarintiisu maaha. Way u laqimaysaa xataa waxa lagu samaynayo. Wuxuu isku daafacay inuu yidhaahdo: hiya raawadatnii can nafsii. Waa kelmad yar oo kooban oo iyadu ku kaliftay, tafaasiil badan ma gelin. Nin qaraabadii gabadhaas ah ayaa amaarad isagu ku markhaati kacay, shaahid ma ahayn. Albaabkii markii la furayba albaabka waxa taaganoo kula kulmay ninkii guriga lahaa. Isla markiiba hadalkan markay ku tidhi oo ay u sawirtay inuu Yuusuf isagu damaaciyey oo doonay in la ciqaabana dedejisay, ayaa waxaa markhaati kacay nin qaraabadeeda ah. Shaahid ma aha inuu isagu waxba ma arkin. Qamiisku inuu dillaacsan yahay iyo markaa tibaaxdaasna mala waa maqla, laakiin wuxuu yidhi qamiisku ma hor ka dillaacsanaa mise xagga dambe ka dillaacsanaa? Hadduu qamiisku xagga hore ka dillaacsan yahay, iyadaa run sheegaysa, isagaa been sheegaya. Oo qamiiska waxay u dillaacisay dafcan can nafsiha. Waayo ninka daalibka ahoo gabadh doonayaa dee ma sii jeeda, waa soo jeedaa, xagga gabadhu aadaya. Marka dafcigay nafteeda isdaafacaysay bay qamiiska xagga horay dillaacinaysa. Qamiisku laakiin hadduu ka dillaacsan yahay xagga dambe, yadaa taaliba ah oo doonaysa, isaguna waxay noqotay xeeladiisu inuu ka baxsado. Iyaduna waxay isleeyahay inuu kaa baxsanoo bixine soo qabo. Qabashadii ay habhaabanaysay halka ugu dambaysa haleeshay, qamiisku saasuu ku dilaacay. Kaa markhaati kacay haddaba oo ayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa nin qaraabada gabadha ah oo ninkan gabadha qaba la socday. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay waa sabi guriga ku suganoo hadal barad aan gaadhin. Taa dambe waxaa laga soo wariyay Cabdullaahi bnu Cabbaas inuu yidhi dharabta kuma hadlin mooyaane afar. Afartaa waxaa ka mid ahaa ibnu maashidati Fircawn, gabadhii maashidati Fircawn ahayd ee reer Fircawn u feedhi jirtay ilmaheedii, wa shaahidu Yuusuf wa Jurayj wa Ciisa bnu Maryam. Xadiiskaa Ibnu Cabbaas mar waxaa la soo wariyey iyadoo uu nebiga u rafcinayo in nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa yidhi. Marna waxaa loo soo wariyey isagoo mawquuf ku ah cala bni Cabbaas oo min qowli ibni Cabbaas ah. Labadaba Ibnu Kasiirku waa idiin soo aroorinaya. Baaxisiinta qaarkood waxay yidhahdeen sanadkiisu waa xasan, bacdi saxiixiyeyna waaba jiraan oo Axmed Maxamed Shaakir waa saxiixinaya. Laakiin maadaama waqfi iyo rafci laysugu khilaafay, alashbahu an yakuuna mawquufa, wuxuu u dhowaansho badan yahay mawquufnimada, wallahu aclam. Aqwaal kale waa jirtaa, laakiin bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen sabi inuu noqdo aan hadal barad gaadhin waxa uga dhowaansho badan nin weyn inuu noqdo.
Waayo sabiga yare aan hadalbaradka gaadhin dee amaaraad inuu hadalka ku sheego uma baahnaba, sida uu ku hadlayaaba mucjize ah, yacni khaariqa lilcaada ah. Hadduu ilmaha yari yidhaahdee aan hadalbarad ka gaadhin lagaga dhawaajiyo, yadaa been sheegaysa, kifaaya ahayd. Laakiin cidda qaraa'inta tilmaamaysa ama amaaraadka waa cid hadalkoodu u baahan yahay wax kaloo kaba. Laakiin hadday tahay qisadu markaa arrin khaariq lilcaada ah, keligeed baa kifaaye ah oo ku filan. Qowl ghariiba waxa ah qowlka odhanaaya insina ma ahayn, jinna ma ahayn. Waxaa laga soo wariyey taabici Mujaahid baa laga sheegay, laakiin inaynay ka asixin bay u badantay. Haddaan sanad kale jirin, kollay sanadka Ibnu Kasiirku qorayaa Lays ibnu Abi Sulaym baa sanadka ku jira, waa daciif. Saas aawoodee wuxuu ku dhaafaya waa ghariib. Ibnu Kasiirna marar badan wuxuu u isticmaalaa ereyga ghariib inuu uga jeedo tadciif, sida Tirmidiba, Abu Ciisa Tirmidi wakhtiyada qaarkood uu isticmaalo. Abu Ciisa Tirmidi hadduu ghariibnimada raaciyo ama saxiixnimo ama xasannimo uu raaciyo, xaalka caynkaasa ugama jeedo tadciif. Laakiin ghariib keliya hadduu yidhaahdo oo aanu taxsiin iyo tasxiix toonna raacinin, ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen in istiqraa' lagu ogaaday inuu uga jeedo tadciif. Waxaana ka mida culamada sidaa sheegtay Sheikhulalbaani raxmatullahi cala aljamiic. Qamiiskii markii la eegay oo la arkay xagga dambe inuu ka dilaacsan yahay, arrinkii waa caddaaday. Saas aawadeed Yuusuf wuxuu ahaa beri. Cid alla ciddii arrinkan xidhiidh la lahayd oo dhan baa dhammaantood ka markhaati kaceen inaanu arrinkaa isagu beri ka yahay, aanu waxba qabin. Waayo arrinkan waxaa xidhiidh la leh Yuusuf kow, gabadha laba, zawjulmar'a ninkii gabadhan qabay, shaahidka markhaati kacaya, shuhuudda, niswada, inta mid walba waxay caddeeyeen inuu Yuusuf beri yahay. Isaga aan ku horrayno. Qaala hiya raawadatnii can nafsii. Tuhmadii waa iska fogeeyo, wuxuu yidhi iyadaa ii doontay, naftaydaynay hunguraysay. Haddii la eego gabadha lafteeda, gabadha lafteedu waxay qiratay Yuusuf inuu beri yahay. Walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuunan min alsaaghiriin. Waxay qirtay inay iyadu doontay, isaguna uu diiday. Marka dambena waxay odhan doontaa qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsi, alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min alsaadiqiin. Yana waa beri yeeshay, waxay tilmaantay ta eedda fashay ee belada dhigtay inay yada tahay. Waxaa laynoo sheegay shuhuudda laftoodu inay markhaati kaceen. Wa shahida shaahidun min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin, wa in kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wa huwa min alsaadiqiin. Xaqiiqaduna waxay noqotay inuu xagga dambe qamiisku ka dilaacsan yahay. Dumarka laftooda haddii la eego, waxay markaa iyaguna sheegeen inay gabadhani ninkan doontay. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsih qad shagafaha xubba inna lanaraaha fii dalaalin mubiin. Marka waxaad arkaysaa Yuusuf arrinka inuu beri ka yahay, Allahna waa beri yeelay. Kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Qasaska sidaynu soo sheegnay odhanaya isku day baa Yuusuf la yimi, qisooyinka noocaasa lama cuskan karo. Qisooyinkaasi waa qisooyin aan sax ahayn, cismadii Yuusufna aan munaasib u ahayn. Tafaasiirta qaarkood haddaad ku aragto ha ku kadsoomin. Waxaad ku arki kartaa tafaasiirta qaar oo odhanaya gabadha labadeeda lugood dhexdeedu fadhiistay, halka ninku xaaskiisa uu ka fadhiisto, yacni tacaabiir noocaa odhanaya. Ama isku day buu sameeyey inuu marada markaa waxa weeye yacni ama furo ama wax la mida. Waxyaalaha noocaasi waa wax baatil ah, cismada Yuusufna arrinaan munaasib u ahayn weeye. Sida saxiixa ana Yuusuf innaba arrinka isku day lama iman. Allah wuxuu yidhi walaqad hammat bihi wa hamma biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Culamada qaarkood waxay qabaan aslanba inaan wax hammi ahi Yuusuf ka dhicin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabaan Nooca hamigii Yuusuf waa ka dhacay, laakiin hamigiisu wuxuu ahaa waswasoo kale, khawaatir qalbiga ku soo dhacday. Khawaatirta qalbiga ku soo dhacaysee dhaafaysa wax dhaafsiisan ma ahayn. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Jawaabu lowlaa, waxay culammada nuxaaddu isweydiiyaan jawaabu lowlaa, lowlaa ma ka hormari kartaa mise kama hormari karto? Kuufiyiintu waxay qabaan jawaabu lowlaa lowlaa waa ka hormari kartaa. Sidaas aawadeed jawaabtii waxa ah wa hamma biha, hamma biha oo horraysa ayaa u jawaaba, waa jawaabtii oo muqadam ah. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa calaa ra'yihim walaqad hammat bih walowlaa an ra'aa burhaana rabbihi lahamma biha baa macnuhu dhacaya. Oo hamma biha waa jawaabtii lowlaa. Xujada Ilaahay iyo burhaanka Ilaahay haddaanu arki lahayn lahamma biha waa ku hamin lahaa, laakiin maadaamuu arkay lam yahimma aslan, maba hamin, innaba wax hamiyoo ka dhacay maba jiro. Culammada basriyiinta jumhuurkoodu waxay qabaan jawaabu lowlaa lowlaa kama hormari karto, laakiin iyaguna maxay ogol yihiin? Jumhuurkaynu nidhi laba shiikhoo basriyiinta ka mid ah khilaafay, waa Abu Zayd Alansaari oo min mashaayikhi Siibaweyhi ka mid ah, Abu Zayd Alansaari iyo Abulcabaas Almubarid. Labadaa sheikh oo basriyiinta ka mid iyagu waa khilaafeen jumhuurkii basriyiinta oo waxay raaceen sida kuufiyiinta. Calaa haada laa ishkaal, waxayna noqonaysaa hammi Yuusuf ka dhacay maba jiro. Jumhuurka basriyiintu waxay leeyihiin jawaabu lowlaa lowlaa kama hormari karto. Waxay markaa ugu qaybsameen jawaabtii waa maxay? Laba qowl bay ugu qaybsameen. Jawaabtii waxay noqonayso laba qowl bay haddaba basriyiintii kale kaleeyihiin. Qowl odhanaya lahama biha oo la qadaraayo baa u jawaab ah oo ta hore daalli u tahay, mana aha wahama bihaada la sheegee horraysaa in hamiga loo sugayo, ee waxay fasiraysaa oo daliil u tahay jawaabta la xadfay daliil u tahay. Waxay la mid tahay in la yidhaahdo anta daalimun in facalta, adigu daalim baa tahay haddaad samayso. Waxaa macnuhu u dhacayaa in facalta fa anta daalimun. Anta daalimunta horena ma aha in daalimnimada la sugayo, ee waxay noqonaysaa shardiga dambaa ku xidhan. Waxaa loo keenay taa hore si ay qariino u noqoto jawaabtii shardiga si ay ku tusiso. Marka waa mufasir lijawaabi sharti, waxay fasiraysaa jawaabtii shardiga. Walaa yujmacu bayna almufasiri waalmufasar. Calaa haadana laa ishkaal. Culamada qaarkood haddaba waxay mareen sidaa in la odhanaayo jawaabta la qadaraayo hamma bihaadaa hore mid la mida. Waa sida Abu Xayaan Alandalusi uu maray, waana sida Maxamed Alamiin Ashinqiidi u arjaxayo. Oo wuxuu yidhi waxaa la yaqaanaa jawaabta waxa la soo sheegaa laga qaataa ee wax kale lama qadaro. In kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatna calaa qalbiha, ay la abdad, tubdii bihi baa laga qaatay. Mawaadic kalena waa tusaaleeyeen. Marka idan calaa hada laa ishkaal. Weji kale culamada qaar waxay mareen jawaabtii waxaa la qadarayaa la waaqacahaa ama la jaamacahaa. Haddaanu burhaanka Rabbi arki lahayn gabadha waa u tegi lahaa ama waa u galmoon lahaa. Calaa haada hamiga maxaa lagu xambaaraya? Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi hamiga waxaa lagu xambaarayaa hamu khataraat, oo waxau yidhi shataana bayna alhammayn. Imaam Axmed baa odhanaya raximah llah, labada hami waa kala tegan yihiin, hamu lmar'a wa hamu Yuusuf, waa laba hami oo kala dheer. Mid waa hamu israar, waa hami casmi ah oo go'aan ah. Midna waa hamu khataraat, waa hami khawaatir ah ama waswaso oo kale ah, qalbiga wax saa ugu soo dhacayo ka baxaya. Haddii la yidhahdo waa khawaatir lafteeda, dee isku day ficil meesha ma yaal. Saas aawadee cidda odhanaysa ficil buu isku dayey, nooc muxaawalaa buu isku dayey, dabeedna markaasaa laga baajiyey, waxay noqonaysaa arrin hami ka dheeraada inay sheegayaan. Taasna waxa weeye waa miduu ka beri ahaa Yuusuf, Ilaahayna ka beri yeelay. Waayo Allah wuxuu yidhi kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa. Assuu'a waxay yidhaahdeen waa muqadimaadkii ka horreeyey baa xumaan ah, muqadimaadkaa zinada ka horreeyeyna Ilaahay waa ka leexiyey. Zinada lafteediioo faxshaagii ana Ilaahay waa ka leexiyey. Waxyaalaha hordhaca u ah zinada isku day in lala yimaado Rabbi inuu ka baajiyaa Ilaahay inoo sheegay. Saas aawadeed ayaa Yuusuf beri uga yahay.
Labada qowl kii la yidhaahdo khawaatir baa ku dhacday qalbigiisa iyo haddii la yidhahdo khawaatiriba kuma dhicin, labada mid walba baraa'adii Yuusuf waa sugan tahay. Waxaase sii fiican in la yidhahdo wax khawaatir xataa ma jirin, kaasaa sii ajwad ah. Ka kalena shidda male, waayo waxyaalaha khawaatirtee qalbiga saa ugu soo dhacaya markiiba ka baxaya dadka loo qaban maayo. Waayahay, aayaadkan waxyaalaha laga deliishado waxaa ka mid ah amaaraadka in la cuskan karo oo amaaraadka la xujaysto ayaa laga qaataa. Sida loo daliishanayaana waxay tahay wa jaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib. Amaaraddan waxay uga jeedeen inuu ku rumaysto aabbahood markuu amaaraddan arko inuu rumaysto. Dee haddaynay ogayn amaaraadka in wax lagu xukumo oo wax lagu dhiso, haddaynay ogaan lahayn amaaraddan lama yimaadeen. Laakiin Yacquub wuxuu amaaraddan u qaadan waayey amaarad kaloo ka xoog badan baa ka hor tagtay. Amaaradda ka xoogga badani waa maxay? Waa inuu qamiiskiiyo innaba wax dildilaaca iyo wax daloola iyo wax ciddiya iyo wax miciya oo ku yaalla midnaba aan la arkin. Dabeed waxaa laga sheegay Yacquub inuu yidhi, yaygu dulqaad badnaaya oo xaliimsanaaya, ma inankaygii intuu cuno ayuu qamiiskii aanu waxba yeelayn oo innaba wax dhiba aanu qamiiska u geysanayn, qamiiskii oo yacni badbaado qabo oo aan markaa waxba lahayn buu saa uga saaraya miya, jidhkiisun cunaya. Marka amaaraddii amaarad ka xoog badan baa ka hortagtay. Shayga labaad ee amaaraadka tilmaamaya waxay tahay wa shahida shaahidun min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin, iyo aayadda kale ka dambaysa. Shahaadadaasi waxay ku dhisnayd amaaraad. Ninkii gabadha qabay laftiisu waa beri yeelay oo waa ka yidhi innahu min kaydikun ina kaydakunna cadiim. Yuusuf acrid can hada wastakfirii lidanbiki inaki kunti min alkhaati'iin. Marka zawju lmar'a laftiisu waa beri yeelay, eeddiina wuxuu saaray gabadha. Marka taasina waa amaaraat. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa la yidhahdo Aturuq alxukmiya aad wuxuu ugu dheeraadaa mawduuca amaaraadka in wax lagu xukumi karo ayuu aad ugu fogaadaa ugu dheeraadaa. Wuxuu yidhahdaa dadka qaar baa waxay moodaan waxa wax lagu xukumaa inay tahay markhaatiyaal iyo qiraal keli ah iyo dhaar muddo calayhiga la dhaariyo. Laakiin intaa keliya ma aha. Sharciga waxaa lagu hayaa amaaraadka xataa in wax lagu xukumo. Bayinana waxaa la yidhahdaa wax kastoo kullu maa yubayinu alxaq, wax kastoo xaqa caddaynaya la yidhahdaa. Dee adiladu soo deliishaday waxaa ka mid ah mawaadicdan suuratu Yuusuf ku sugan, waxaa ka mid ah axaadiista qaarkood, sida xadiiska saxiixa in Nebi Sulaymaan ay isula yimaadeen laba dumara oo ilmo isku haysta, laba dumara oo laba ilmood midba mid ay sidato oo wada jooga ayaa bahalyimiyo labadii ilmoodba mid qaatay. Kii soo hadhay isku qabsadeen. Xadiisku saxiix uu ku sugan yahay, nebiga sala allahu alayh wasalam baa ka warramay. Mid waliba waxay tidhi kaagii buu qaataye, ilmahaygu waa kan. Waxay isula yimaadeen Nebi Sulaymaan, wax caddayna midna ma haysato. Nebi Sulaymaan wuxuu ku yidhi middi ii keena ashuquhu baynakumaa, aan idin kala jeexo. Mid baa ishaysan kari weydo, waxay tidhi sii iyada, iyada sii, waxba ha kala jeexin. Tii kale may odhan. Sulaymaan wuxuu gartay tan iyadu tidhi markaa waxa weeyaan la kala jeexina ha la daayo oo ta kale ha la siiyo, raxmaddii hooyanimo inay ka hadlinayso. Tan aamustay oo iyadu doonaysa haddii la doono in la kala jeexo ama iyadu ay hesho, haddii kalena la kala jeexo inaan iyadu dhalin. Haddama aragtaa raxmadda hooyanimadu waa amaarad. Wuxuu u xukumay taa tidhi iyada sii, waxba ha kala jeexin, kuma qabsanaya sii. Adilo kale waa soo aroorinayaa ay ka mid tahay alcahdu qariibun waalmaalu kasiir. Yacni Xuyay ibnu Akhtab ninkii yahuudiga la odhan jiray, maalkii xoolihii badnaa ee uu markaa hayey markii yuhuuddii laga qaalib noqday reerkuu ahaa laga gacan sarreeyey, kanzigii iyo khasnaddii soo saaraa la yidhi. Dagaalladii baa tegsiiyey oo baabi'iyay yidhahdeen waxba kama baaqi ah. Nebigu kama aqbalin. Wuxuu yidhi alcahdu qariib, wakhtigu waa yar yahay.
Zamanka dagaalkuma badnayn. Waalmaalu kasiir, maalkuna waa fara badan yahay, bimacnaa intaa kuma dhammaan karo. Waa qariina, qariina weeye. Adilo kalena waa soo arooriyey. Calaa kulli xaal, waxaa laga qaataa in amaaraadka wax lagu xukumi karo ayaa iyadana laga daliishadaa adiladaas. Kitaabkaasoo aad ugu dheeraadaa, ciddii u baahani waa raajici karta. Allah wuxuu yidhi: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih. Waraawadathu waxaa doontay, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa Yuusuf. Allatii tii baa doontay, huwa isagu Yuusuf, fii beytiha gurigeeda uu ku sugnaa ayaa doontay. Can nafsihi, xagga naftiisay doontay, oo bimacnaa inuu u tago ayay ka rabtoo ka doonaysa. Waghallaqat, way xidhxidhay, alabwaaba, albaabada. Gurigu albaabo badan buu lahaa, albaabadu weliba waa kala dambeeyeen, albaabadii dhammaantood way soo wada xidhay. Weliba markay xidhaysay way adkaysay. Wa qaalat, waxay tidhi: hayta, kaalay, ay halumma, kaalay. Lak, alkhitaabu lak, khitaabku aduu ku sugnaaday, ciddaan la hadlayaa cid kale ma aha. Qaala macaada allah. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf: macaada allah, ay acuudu billaahi macaada, Ilaahay baan magan gelayaa magangal. Innahu Rabbii axsana mahwaay. Innahu ay saaxibu lbeyt, yacni innahu zawjkaagu, ninkaagu, Rabbii waa sayidkaygii, axsana mahwaaya, wuxuu sayidkaygii yahay xaal uu wanaajiyey makaanu hoyaatinkayga u wanaajiyey. Saa waa loo fasira oo innahu damiirka loo celiyo zawju lmar'a. Weji labaad, innahu Ilaahay Allah Rabbii waa Rabbigay axsana mahwaaya, waa weji labaad. Wejiga saddexaad, innahu in la yidhaha waa damiiru sha'n. Innahu ay ina sha'na arrinku, Rabbii Rabbigay waa loo fasiro ama sayidkayga ama loo fasiro Allah, Ilaahay loo fasiro. Axsana waa wanaajiyey, mahwaaya makaanu hoyaatinkaygu wanaajiyey, meeshaan ku sugnaanayo ayuu wanaajiyey. Innahu ay ina sha'na arrinku laa yuflixu ma liibaanaan weeye addaalimuuna kuwa xadgudbaa ma liibaanaan weeye. Marka Rabbi la yidhaahdo waxaa loo jeedaa waa Rabbigay Allah marka looga jeedo, ishkaal male. Laakiin haddii la yidhaahdo innahu zawjulmar'a laga tilmaamayaa, ninka ku qabaa gabadh yahay, Rabbii waa Rabbigay bimacnaa waa sayidkaygii. Daahirka marka laga eego Yuusuf dulmiba ha lagu iibiye, hadda muuqaalka wuxuu u muuqdaa addoon inuu yahay, laakiin xaqiiqatan wuxuu ahaa xor, dulmi baana lagu iibiyey. Marka daahirka maadaama uu addoon u muuqdo ayuu wuxuu leeyahay haddii saa lagu fasiro Rabbii waxaa loo jeedaa waa sayidkaygii, waa kii ilahaayaan addoonka markaa u ahaa, kii i mulkinayey ee i iibsaday. Taabiciinta qaarkood waxaa laga sheegay oo Ibnu Isxaaq iyo Mujaahid iyo ay ka mid yihiin, nebi inuu yidhaahdo makhluuq baa ii rabbiya ma suuragal ah, makhluuq baa ii rabbi ah inuu yidhahdaa ma suuragal ah. Laakiin culamada qaarkood waxay ku fasireen erayga rabbi macaani mutacadiduu leeyahay, waxaana ka mida macaanida Sayid. Waxay bacdi gaadhsiiyeen ilaa 15 macno in loo isticmaalo erayga rabbi. Rabbi bimacnaa khaaliq baa jira, rabbi bimacnaa ilaah macbuuda baa jira, rabbi bimacnaa sayidaa jira, rabbi bimacnaa murabbi oo barbaariye ah baa jira, ama koriye ayaa markaa jira. Marka waxa weeye ilaa 15 macnaa la gaadhsiiyey. Sujaaci waxaa buu leeyahay saddex beytoo yacni uu ku nadmiyo 15-ka macne ee rabbi loo isticmaalo. Waayah, marka waxaa soo arooray axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam: laa yaquulanna axadukum wadi rabbaka, acim rabbaka, waliyaqul sayidii wa mawlaaya, waliyaqul sayidii wa mawlaaya. Xadiis Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: midkiin yaanu odhanin wadi rabbaka, Rabbigaa u weysee, bimacnaa sayidkaaga iyadoo looga jeedo addoonkii isaa lagu yidhahdo. Acim rabbaka, Rabbigaa quudi, bimacnaa sayidkaaga kule adiga addoonow biddow, sayidka ku mulkinaye kule quudi oo cunto u keen. Isqi rabbaka, Rabbigaa waraabi, bimacnaa sayidkaaga waraabi. Sidaa ha odhanina ee ha yidhaahdo Yacni markaa sayidii iyo mawlaaya ha yidhaahdo. Yaanu odhanna marka waxa weye cabdii iyo amatii ha yidhaahdo, yani marka ha yidhahdo fataa'i iyo fataatii, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Calaa kulli xaal, culamada qaar waxay ku xambaareen sharcu man qablana, oo waxay yidhahdeen sharcigii inaga horreeyey way ku bannaanayd, waxaa lagu xambaaraya in sharcigeenna lagu diiday, min baabi aladab loogu diiday baa lagu xambaaray. Marka wejiga ishkaal kale in lagu xambaaro waxaa ka fiican ka maran in la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa shareecadooda inay ku bannaanayd, dee in macnahaasi mutacayin yahaa ka horraysa ama qariino caddaynaysa la helo. Ee hadduu weji kaleoo ishkaalka looga baxayaa uu jiro, in wejiga kale la maraa ka fiican. Marka innahu Ilaahay Rabbii waa Rabbigay, ama innahu sha'nigu iyo arrinku Rabbii Rabbigay oo Allah ahi axsana waa wanaajiyey mahwaaya makaanu hoyaatinkayga ayuu wanaajiyey. Ilaa in qoladani wanaajiso, yacni Ilaahay baa u sakhiray oo ka yeelay qaar wanaajinaya, ka nicmaynaya xaqiiqatan waa Allah. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Walaqad hammat bih, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad hammat bihi xaqiiqee waa ku hamiday. Waxaa loo jeedaa waa go'aansatay, oo hamigan waxaa loo jeedaa hami casmi ah oo go'aan ah. Hamiga mar waxaa loo isticmaalaa shay taraddud ku jiro, shay laysku hayo in la sameeyo iyo in la yska daayo, laakiin loo badinayo in la sameeyo. Marna waxaa loo isticmaalaa shay la go'aansaday. Wahamuu bima lam yanaaluu, waxaa loo jeeda wacazamuu wa araaduu, waa dooneen. Tanna waa saasoo kale. Wahama biha, isaguna waa ku hamiyey, yacnii khawaatir baa qalbigiisa ku soo dhacday iyo waswaas ka badan intaasi ma jirto. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbih, ay lowlaa ru'yatuhu burhaana rabbih, aragga burhaanka Ilaahay iyo xujada Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay uu arkaya haddaynay ahaan lahayn, mid jirta haddaynay ahaan lahayn, lahama biha waa ku hamin lahaa. Laakiin maadaamuu burhaankii Ilaahay arkay kumaba haminba. Ama la jaamacahaa waa u galmoon lahaa haddaanu burhaanka Rabbi arki lahayn. Burhaankaa Rabbi u arkay waa maxay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu arkay suuraddii aabbihii Yacquub ayuu arkay oo farta qaniinsan baa la tusay. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, waxa la tusay walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila ayaa gidaarka ku qorantay. Qowl kale wuxuu leeyahay waxyaalo kaloo cajiibaa la tusay. Adigu calaa kulli xaal aayaadka Ilaahay wax ka mida la tusay, Allahu aclam tafaasiil ahaan siday ahayd. Qaar baa waxay leeyihiin wuxuu arkay suuraddii Yacquuba, markuu arkay ya ayaa markaa dabeedna arrinkaas uu markaa ka cararay. Qaar waxay leeyihiin markaa Jibriil baa dhirbaaxay, dabeedna markaasaa manidu ka daadatay, yidhahdeen farihiisa saa uga daadatay. Waxyaalaha noocaasoo dhan tafaasiishaas wax daliila uma hayo. In laga gaabsado ibhaamkaa lagu daayaa fiicanoo la yidhaahdo aayadaha Ilaahay wax ka mida baa Ilaahay tusay. Intaas waa inugu filantay. Nuhiina can itakalluf, ya tafaasiil aan laynoo diran waxba yaynaan gelin. Aayaadkii Ilaahay iyo xujajkii Ilaahay wax ka mida uu Ilaahay tusay, markuu arkayna waxay noqotay inuu arrinkaas yacni waxa weeye uu markaa ka cararo, ka fogaado, ka sii fogaado, isagoo awalba aan ku jirin. Kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa, ay tasbiitan kadalik ama facalna kadalik ama araynaahu, waxaanu tusnay burhaana rabbi, yacni xujadii rabbigii iyo daliilkii rabbigii, aayaadkii rabbigii baanu tusnay. Linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa'a, linasrifa canhu asuu'a, si aanu xumaatada uga leexinno, waalfaxshaa'a iyo dembiga sii foosha xun oo zinada ah si aanu uga weecinno daraaddeed ayaannu burhaanka Ilaahay iyo xujada Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay u tusnay. Kadalik ay sarfan kadalik, leexintaas la mida. Innahu Yuusuf min cibaadina wuxuu ka mid ahaaday addoommadayada almukhlasiina la gaarka yeeshay oo Ilaahay khaalis ka yeeshay, qaar isaga u gaara uu ka dhigto. Almukhlisiin iyo almukhlasiin baa labadaba la akhriyey. Almukhlisiin waxay noqonaysaa kuwa iyagu ikhlaaska la yimi, almukhlasiinana waxay noqonaysaa kuwa yaga Ilaahay uu ka yeeshay qaar markaa isaga u gaar ah uu ka yeeshay. Labada martabo tee sarraysa? Yacni waxaa sarraysa almukhlasiin, kuwa la xushay ee la gaar ka yeeshay ayaa sarraysa. Waata laga sheego Sahl ibnu Cabdillaahi Tustari inuu yidhi: annaasu halka ila alcaalimuun waalcaalimuuna halka ila alcaamiluun.
Waalcaamiluuna halkaa ila almukhlisuun waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim. Dadku dhammaan waa halaagsameen kuwa wax garanaya mooyaane. Kuwa wax garanayaana dhammaan waa halaagsameen kuwa ku camal falaya cilmigooda mooyaane. Kuwa cilmigooda ku camal falayaana waa halaagsameen kuwa mukhlisiintii camalkooda Ilaahay u saafi yeelaya mooyaane. Waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim. Kuwa camalkooda Ilaahay u saafi yeelayaana khatar bay ku sugan yihiin weyn. Oo haddii la yidhi khatar bay ku sugan yihiin, ya yacni waxaa weeye ma martabo ka sarraysaa jirtaa? Haa, almukhlasiin baa ka sarraysa. Maxaa lagu gaadhayaa taas? Waxaa lagu gaadhayaa intaa hore marka lala yimaado in xuska daarta aakhira la farabadiyo. Innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar. Allah wuxuu yidhi wastabaqa albaaba waqaddat qamiisahu min dubur. Wastabaqa waa beratameenoo waa tartameen. Albaaba albaabkay u tartameen. Markii hore waxaa laynoo soo sheegay abwaab, albaabo. Marka iyadu albaabadii oo dhan waa soo xidhay, laakiin tartanku wuxuu u dhacayaa mid mucayana, ila dhammaantood uma wada carari karo hal mar qura eh, midunbuu ku tibanayaa soo ma? Kaasuu u cararay ayaa loo kala dheeraynayey, isna inuu horraan furoo ka baxo, iyana marka ay u soo dheeraynayso u soo cararaysay si aanu u furin. Marka markii hore waa ka dheereeyey, maadaama uu isagu markaa nin dhallinyaro ay yahay, dee markii hore ka fakay oo markaa ka dheereeyey, laakiin albaabka siday u adkaysay daraaddeed iyo inta meelood ay ka xidhay ayaa intuu gilgilaye marba meel furayay soo gaadhay. Waqaddat way dillaacisay qamiisahu, qamiiskiisii bay dillaacisay min dubur, xagga dambe ayay ka dillaacisay. Siduu ku dillaacayaana waxay tahay halka ugu sokaysay ka gaadhi kartay qabatay, xooggii uu isaguna u boodayey ee uu islahaa baxso iyo xooggii ay u soo dhufanaysay ayaa qamiisku dilaacay. Wa alfaya waxay labadooduba la kulmeen sayidahaa, gabadha sayidkeedii. Lama odhan sayidahumaa, taasi waxay qariino u tahay rabbiida hore inaan looga jeedin zawjka ee looga jeedo Allah. Wa alfayaa labadooduba waxay la kulmeen sayidaha ay sayida almar'a, gabadha sayidkeedii. Waxaa laga qaadanayaa gabadh walba ninkeedu inuu u taliyo oo sayid u yahay oo bimacnaa amarkeeda leeyahay, bimacnaa taaca uu ku leeyahay, taaca inuu ku leeyahay inay markaa ateecdo. Lada albaab, albaabka agtiisa ayay kula kulmeen. Qaalat, isla markiiba waxay tidhi maa jazaa'u man, kii abaalmarintiisu maxay tahay ama ma aha? Maada naafiya ama istifaamiya. Haddii la yidhahdo maadu waa su'aal, waa istifhaamu yuraadu bihi nafyu, siiqadu waa su'aal looga jeedo nafyi iyo diidmo. Maa jazaa'u man, kii abaalmarintiisu ma ahan araada biahlika ehelkaaga la doonay, bimacnaa xaaskaaga la doonay, suu'an xumaato la doonay, abaalkiisu ma aha ilaa an yusjana in la xidho mooye wax kale maaha, ay ila sajnu, xidhis la xidho mooye wax kale maaha, aw cadaabun ama cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wa xanuuja. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, hiya raawadatnii, yadaa i doontay, can nafsii xagga naftayday doontay. Wa shahida shaahidun min ahliha, wa shahida waxaa markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacoo min ahliha, shaahidkaasoo min ahlihaa gabadha ehelkeeda ka mid a. Qowlka odhanaya insiba ma ahayn waxaa diidaya min ahliha ayaa radinaya. In kaana qamiisuhu, wuxuu markhaati kacay qaa'ilan xaaluu odhanayo in kaana qamiisuhu, qowl baa la qadaraya, ama istinaaf ha laga dhigo ama xaal ha laga dhigo. Qaa'ilan xaaluu odhanayuu markhaati kacay in kaana qamiisuhu hadduu ahaaday qamiiskiisu, yacni qamiiska Yuusuf sita qudda min qubul, mid laga jeexay, min qubulin xagga hore mid laga jeexay hadduu yahay, fa sadaqat ay faqad sadaqat, xaqiiqe ee run bay sheegtay. Qad in la qadaraa loo baahanayaa, waayo mawaadicdii fa'da in la geliyaa ay laasimka ahayd ma aha, oo haddii ficil maadi ay noqoto dee toos baa markaa ficlu shardi u noqon karaya, sidaas aawadeed jawaabu shartina uu noqon karaa, oo fa in la geliyaa ayna laazim noqonayn. Markaa qad baa la qadaraya baa la yidhi, ila fa baa la geshiyey. Wa huwa min alkaadibiin, Wa huwa isagu min alkaadibiina, kuwa beenta sheegayuu markaa ka mid yahay. Waxay ku cadfan tahay jawaabu shardiga, jumla ismiya, jumla ficliya lagu cadfaya. Wa in kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisu, qamiiska Yuusuf, qudda min duburin, mid waxa weeye laga jeexay, min duburin yacni xagga dambe mid laga jeexay hadduu yahay, fakadabat ay faqad kadabat, xaqiiqee been bay sheegtay, wa huwa isaguna min alsaadiqiin. Ama xaal laga dhigo oo la yidhahdo fasadaqat, run bay sheegtay ta hore, fasadaqat run bay sheegtay, waxay run sheegtay, walxaal huwa isagu min alkaadibiin, kuwa beenawaasiyadaa uu ka mid yahay. Ta dambana saasi la eg, fakadabat been bay sheegtay hadduu xagga dambe qamiisku ka dilaacsan yahay, waxay been sheegtay, wa huwa min alsaadiqiin, walxaal huwa min alsaadiqiin, kuwa runta sheegaya uu ka mid yahay ayay iyadu been sheegtay, oo jumla xaaliya laga dhigo, waawgana laga dhigo waawulxaal. Mawdican aynu joogno oo ku saabsan in kaana qamiisu qudda min qubul iyo wa in kaana qamiisu qudda min dubur, culamada nuxaaddu waxay yidhaahdaan inta shardiyada ahi waxa ay gasho waxay ka dhigtaa mustaqbal, oo xataa maadi hadday gasho waxay u dhacaysaa mustaqbal bay u dhacaysaa. Hadduu yidhaahdo in kharajti min addaari fa anti taaliqun, ama in dahabti ila asuuqi fa anti taaliqun, waxay u dhacaysaa mustaqbali. Loogama jeedo hadday hore u dhacday. Ee inta shardiyada ahi xataa maadiga waxay u qallibtaa mustaqbal bay ka dhigtaa, sida la yaqaanaa saa wey. Haddaba waxay yidhaahdaan culammada nuxaadda haalibkooda ama jamaahiirtooda, haddii ay gasho shay waaqicoo hore u dhacay in shardiya haddii la geliyo, waxaa loo awilaa si ay markaa mustaqbal ugu dhacdo macnuhu, saasaa loo awilaa. Saas aawadeed mawdican oo kale waxaad ku arki kartaa kutubta tafaasiirta inay in badanoo ka mida ay qorayaan culimo in la qadaro, ama in tabayana ama in culima. Ay yidhaahdaan in kaana qamiisu qudda min qubulin waxaa looga jeedaa ay in tabayana fi lmustaqbali ana qamiisahu, annahu kaana qamiisuhu qudda min qubul, ama in culima annahu kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat. Yacni saasaa loo awilaya oo culima ama tabayana ayaa la qadaraya wakhtiga mustaqbalka haddii arrinkaasi caddaado hore in qamiiska xaggaa laga jeexay, yacni yadaa run sheegaysa ya xagga hore in laga jeexay hadday mustaqbalka caddaato fa sadaqat wahuwa min alkaadibiin. Haddii wakhtiga mustaqbalkee soo socda ay caddaato qamiiskiisa in hore looga jeexay xagga dambana, isagaa run sheegaya, iyaduna been bay sheegaysaa. Fakadabat wahuwa min alsaadiqiin, been bay sheegaysaa, isna waxa weye run buu sheegaya. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qaacido naxwiye ah badbaadin la badbaadinayo daraaddeed aayaadka daahirkooda in loo taxriifiyo maaha oo la beddelo. Macnahaas waxaa aad ugu dheeraaday alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa lahaa Badaa'icu alfawaa'id ayuu aad ugu dheeraaday. Wuxuu leeyahy taqdiiraadka waxba looma baahna, muraadna may ahayn, misaallo kalena waa soo arooriyey oo noocaasoo kale ah. Aakhirka suuratulmaa'ida ayaynu markaa ku soo aragnay, mawduucaana ku sharaxnay. Waxaanu odhanayaa 100 qaacido noocaasoo kale in la dumiyo waxaa ka daran aayad macnaheed in la taxriifiyo. Markaa saas aawadeed sideeda in lagu fasiro oo daahirkeeda lagu maro ayaa fiican. Wain kaana qamiisuhu hadduu yahay qamiiskiisu qudda mid la jeexay min duburin, xagga dambe mid laga jeexay inuu yahay hadduu ahaaday, fakadabat been bay sheegtay, ay faqad kadabat xaqiiqee been bay sheegtay. Waxay been sheegtay wa huwa min alsaadiqiin, walxaal huwa isagu min alsaadiqiin kuwa runta sheegaya uu ka mid yahay. Falammaa ra'aa qamiisahu, falammaa ra'aa markuu arkay ninkii gabadhaa qabay qamiisahu qamiiskii Yuusufoo qudda xaal la jeexay uu arkay min duburin xagga dambe laga jeexay. Ama ru'yada markaa lagu fasiro inay cilmiya tahay. Falammaa ra'aa markuu ogaaday qamiisahu qamiiskii Yuusuf qudda min duburin, mid xagga dambe laga jeexay inuu yahay uu ku ogaaday, qaala wuxuu yidhi, jawaabu lamaa wataa, innahu ficilkan iyo hadalkani min kaydi kunna dhagartiinnuu ka mid ahaaday dumarow. Jinsigii dumar buu la hadlayaa. Inna kayda kunna dhagartiinnu haddaad dumar tihiin cadiimun waa weyni badan tahay, aad bay u weyn tahay. Yuusufu acrid can haada, Dabeedna Yuusuf uu la hadlay. Wuxuu uhi: Yuusufu, Yuusufow, ayaa Yuusufu, Yuusufow, acrid, jeeso, can haada, arrinkan xaggiisa ka jeeso. Arrinkan ha xaalayn, ha danayn, ha ka warramin, cid ha u sheegin, tafaasiisha waxa dhacay ha ka warramin. Icraad dhammaystiran la kaala, kaannahu lam yaqac shay. Wastakfirii lidanbiki, gabadhiina waa la hadlay. Wuxuu uhi: wastakfirii, dembidhaaf weydiiso, lidanbiki, dembigaaga Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Innaki adigu kunti waxaad ahaatay min alkhaati'iin, kuwa dembaabaad ka mid ahaatay. Ninkii hadal qabow buu ku hadlay oo uu gabadhii kula hadlayo. Xanaaq badan iyo waxaasi kama muuqdaan. Waxay yidhaahdaan markaa culamo mufasiriin oo badani waxay odhanayaan cimilada Masar iyo jawiga Masar khayradu kuma badna yidhahdeen. Waana arrin cimilada iyo markaysa markaa ciidda iyo degaanka Masar ku tacalluqa wey. Saas aawoodee wax kiira oo ninkii ka muuqdaa ma jiro, inficaal badan oo arrinkaasi ku saameeyey kama muuqato. Ama gabadhii uu kaga aargoosanayo, ama uu canaananayo, ama uu dagaalayo, ama uu garaacayo, amaba uu furayo, ama uu ciqaab kale ku samaynayo. Wastakfirii lidanbiki innaki kunti min alkhaati'iin. Saas aawoodee waxaa la yidhi libaaxu Masar kuma noolaan karo, waayo waa khayuur. Hadduu jawiga Masar galo waa inuu deg deg uga baxaa. Saasay qorayaan kutub tafaasiir. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcaziizi turaawidu fataaha can nafsi. Wa qaala niswatun, waxay yidhahdeen dumar, dumarkaasoo filmadiinati magaalada ku sugani waxay yidhaahdeen, imra'atu alcasiizi, ninka Casiiz la yidhaahdo, casiizu Misra, haweenaydiisu turaawidu fataaha, waxay doonaysaa wiilkeedii bay doonaysaa. Waxay u jeedaan addoonkeedii. Can nafsihi, xagga naftiisay doonaysaa, addoonkeedii bay hunguraysay. Mar hadduu ninkeedu leeyahay waxay ka dhigan tahay inay iyadu leedahoo kale. Marka addoonkeedii bay hunguraysay yidhahdeen. Qad shaqafahaa, wiilkaasi qalbigeedu galay. Shaqaafka waxaa la yidhaha shaqaafu alqalbi, xuubka qalbiga ku wareegsan baa la yidhaahdaa. Wadnaha xuub ku wareegsan baa jira, bimacnaa harag yar oo jilicsan oo ku wareegsan, kaasaa waxaa la yidhaha shaqaaf, shaqaafu alqalbi. Marka waxaa laga tilmaamayaa wiilkaasi wuxuu galay oo jeexay xuubkii qalbiga ku wareegsanaa buu jeexo, qalbigu dhex galay. Waxayna u jeedaan jacaylkay jeceshahay wiilkaas ayaa qalbiga galay. Qad shaqafaha, wiilkaasi qalbigeedii waa galay, xubban ay min jihati xubbin, xag jacayl buu u galay. Waa tamyiizun muxawal can ilfaacil. Asalku wuxuu noqonayey qad shaqafaha xubbu lfataa ama xubbu fataaha, jacaylka wiilkeeda ay jeceshahay qalbigeedu gala. Tafsiir labaad culammadu waxay ku fasireen qad shaqafaha, xuubkaasi siduu qalbiga ugu wareegsan yoo kale ayaa wiilkaa jacaylkiisu qalbiga sidaasoo kale u wada daboolay oo dhammaan ugu wareegsan yihi. Innaa lanaraaha, annagu waxaannu ku ogsoonnahay gabadhaasi fii dalaalin, baadi inay ku sugan tahay, baadidaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad, baadi cad inay ku jirto. Falammaa samicat, markay gabadhii maqashay, bimakrihinna, dhagartoodii markay maqashay, bimacnaa xantoodii, xantii ay ku xanteen baa waxaa lagu magacaabayaa dhagar. Bimakrihinna, dhagartoodii markay maqashay, bimacnaa xantoodii ay ku xanteen, arsalat waa dirtay, ilayhinna, dumarkiibay u dirtay cid. Wa actadat waa diyaarisay, lahunna, yagii waxay u diyaarisay, muttaka'an, wax lagu dangiigsaday u diyaarisay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen muttaka'an bimacnaa tacaaman, cuntay u diyaarisay. Laakiin calaa kulli xaal waa laba shay oo islaazimayay. Asal ahaan muttaka'a waxaa leeyahay waxa lagu dangiigsadee lagu tiirsado. Wa aatat waxay siisay kulla waaxidatin, mid kastoo minhunna yagii ka mida dumarkii, sikiinan, middi bay u dhiibtay. Wa qaalat waxay tidhi ukhruj calayhinna, ku soo bax korkooda. Iyagoo middiyihii ama hilib ama khudrad ku googoynaya ayay markaa waxay ku tidhi ku soo baxo, halkan soo mar. Waa soo baxay. Falammaa ra'aynahu, markay dumarkii arkeen Yuusuf, damiirka haadu wuxuu noqonayaa Yuusuf, akbarnahu waa weyneeyeen, akbarnahu waa weyneeyeen, shay cadiimo weyn inuu yahay ayay u qaateen. Mabay filaynba sidan buu u eg yahay. Wa qatacna way googooyeenoo way jarjareen Aydiyahunna gacmahoodii way is ilaaween. Waxay isleeyihin wixii baa jarjaraysaan, qalbigoodiina wuxuu ku maqan yahay Yuusuf buu ku maqan yahay, mididiina waa shaqaynaysa. Wa qulnaa waxay yidhaahdeen xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Addoon sidan oo kale oo sidan u qurux badan oo kale mar hadduu Ilaahay abuuray, Ilaahay xumaan waa ka dheeryahay. Maa haada basharan, kani aadamiba ma aha, bini aadamba ma aha. In haada ay maa haada, kani ma ahan ilaa malakun, malak mooyaane, malaggaasoo kariimun, yacni sharaf laho wanaagsan. Qaalat waxay tidhi gabadhii, fadaalikunna kii naasi aad sidaa ugu fitnowdeen ee ay isdareemi weydeen waxaad googoynaysaan inuu gacmihiinni yahay, alladii kii weeye lumtunnanii fiihi ay igu canaananayseen. Ismu ishaaro baciiday weliba isticmaashay oo laan baa la geliyey. Yuusufna makaankuu ku sugnaa kama fogayna, waxay tilmaamaysaa rifcada iyo korraynta uu ku jiro iyo derajada korraysee uu jamaalkiiyo quruxda ka joogiyo wanaaggiyo akhlaaq wanaagsanaanta, kaas weeye aan la gaari karin. Kaasaa igu canaananaysa, ma wax laysku canaantaa? Walaqad raawadtuhu, hadda waa loo garaabayaa, markaa way iska caddaysanaysaa. Walaqad raawadtuhu, Ilaahay baan ku dhaartaye waa doonay, can nafsihi xagga naftiisaan doonoo raadiyey inuu ii tago. Fastacsam, aad buu u diidey. Isticsaamka weliba waxaa laga tilmaamayaa manci sidii ugu adkayd buu u diidey. Walain lam yafcal, Ilaahay baan ku dhaartay haddii aanu samaynin maa aamuruhu ay aladii aamuru bihi, kaan amraayo haddaanu samayn, layusjananna la xidhe oo la xidhe oo waa la xidhayaa, walayakuunan noqdee oo noqdee min alsaaghiriin, kuwa dullaysan ka mid noqdee. Waxaa la yidhahdaa markaasay ku yidhaahdeen, war hooy, sayidaddaada maqal oo yeel. Qaala rabbi asijnu axabbu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, rabbi ay yaa rabbi rabbigayow, assijnu ay dukhuulu sijni ama sukna sijni, jeelka inaan ku sugnaadaa axabbu ilaya xagga jacaylka uga dhow, labada midna ma jecliyi, laakiin kaasaa jacaylka habeen xiga, mimaa yadcuunanii ilayhi waxay iigu yeedhayaan. Jamac buu ka dhigoo yadcuunanii, nuunka hore wuxuu noqonayaa nuunu niswa, jamacan dumarkii waxay iigu yeedhayaan. Oo culamada qaar waxay yidhaahdeen iyagiina waxay ku yidhaahdeen maqal sayidaddaada. Marka yeedhmadii dalabkii iyadoo keliya kama dhicine dumarkiina waa ku raaceenba. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, mid waliba waxay doontay inuu yada hawshaa la sameeyo. Marka maadaama markaa mid waliba ka doontay arrinkaa bilisaani alxaal aw bilisaani alqaal, ama odhaha kaga doonto ama qara'intii amaaraadkaba ha kaga doontee iyo ishaaraadkabe, sidaasuu isugu daro uu yidhi mimaa yadcuunanii ilayhi, jeel inaan ku sugnaadaan ka doorbidayaa oo xagga jacaylka uga dhowahay waxay iigu yeedhayaan inaan aqbalo, ay min ijaabati maa yadcuunanii ilayhi, waxay iigu yeedhayaan inaan aqbalo, taa kalaan ka doorbidaya. Wa ilaa tasrif cannii, haddaanad iga leexin xaggayga kaydahunna dhagartooda, haddaanad iga leexin oo iga sarfin oo iga leexin dhagartooda, haddaanad iga dabbaalin, asbu waa iilan, ilayhinna xaggoodaan u iilan. Asbu hamoodin waan asiibayaa inay tahay, ha u qaadan saas, hada ghalat. Cidda aan sarfiga waxba ka garanayn waxaa laga yaabaa labada maadda inay iskaga qaldamaan. Midna waa saba yasbuu, midna waa asaaba yusiibu. Hadday marka waa asiibaya aad noqon lahayd usib baa la odhan lahaa, laakiin tani waa maxay? Waa saba yasbuu. Asbu waa min asabwa, waa iilashada. Yacjabu rabbuka min shaabin laysat lahu sabwa, waa ka xadiiska ku soo aroortay. Rabbigaa wuxuu la yaabaa yacni wiil dhallinyaro ah oo aan dhacdhac lahayn, shahawaadka inuu u isho markaysaga aan lahayn, ee taacada iyo cibaadada uun iskaga sugan dhallinyarana. Marka sabwadu waa taas. Asbu bimacnaa amil, waa iilan, ilayhinna xaggoodaan u iilan. Wa akun waxaa noqon min aljaahiliin, kuwaan waxba garanaynin ayaan ka mid noqon. Jahliga hadda waxaa looga jeedaa cisyaankii. Fastajaaba lahu rabbuhu, Ilaahay waa ka aqbalay Ducadiisa. Hadalkan baa wuxuu ahaa macna ducaa, kaannahu inuu yihi isrif cannii kaydahunna, dhagartooda Ilaahu iga leexi, lianlaa akuuna min aljaahiliin. Fastajaaba lahu rabbuh, rabbigii waa ka ajiibay oo ducadiisii waa aqbalay. Fa sarafa canhu, waa ka leexiyey xagga Yuusuf, kaydahunna, dhagartii dumarka. Innahu huwa asamiicu alcaliim. Innahu Ilaahay huwa asamiicu, waa ka maqalka badane, alcaliimu, cilmiga badan. Uma badaa lahum, intaa dabadeed waxa u muuqday, min bacdi maa ra'w alaayaat, markay aayadihii arkeen, bimacnaa markay amaaraadkii iyo calaamadihii caddaynayey inuu Yuusuf beri yahay, markay amaaradaha arkeen dabadeed waxa u muuqday assajnu ama sajnuhu, xidhitaanka Yuusuf la xidhayaa u muuqatay. Layasjununnahu ayaa markaa qariino u ah oo daalli u ah. Marka faacilkii waxaa fasiraya jumladaas, ay sajnuhu, xidhitaanka la xidhayo ayaa u muuqday, ama assajnu, ama la yidhaahdo badaa'un, muuqashaa u muuqatay oo masdarkii la qadaro ficilka faacil laga dhigo, wax u muuqdaa u muuqday, ama ra'yun la qadaro. Uma badaa lahum, intaa dabadeed waxaa u muuqday, uma badaa lahum min bacdi maa ra'w alaayaat, markay calaamaadkii caddaynayay Yuusuf inuu beri yahay ay arkeen dabadeed, ra'yun, ra'yi baa u muuqday. Layasjununnahu, waxaa ra'yigaasi u muuqday, ay qaa'iliina xaalay odhanayaan, wallaahi Ilaahay baanu ku dhaarnay, layasjununnahu, xidheen oo xidheen oo waa xidhayaan, xataa xiin, ilaa wakhti laga gaadhaayo. Yani inay xidhayaan ay saa ku dhaarteen. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii ay caddaatay baraa'adiisu, waxaa lagu yidhi arrinkaa ma sheegi kartid, waa inaad ka jeesataa. Icraadka uu arrin ka jeesanaya waxaa soo gelaya inaanu axadnaba uga warramin. Khabarkanna waa khabar ghariib oo ma qarsoomi karo. Waxaanu ku faafay sidii markaa loo lahaa ha sheegin, ama ha ahaato iyadu inay cid la xamatay oo ay tidhi saasaa dhacday oo ay sirta ku qarsatoo tidhi ha sheegin, ama ha ahaato kii qaraabadeeda ahaa warku inuu ka baxay, amaba ha ahaato ninka qaba laftiisa, ila waa ninkaa khiiradiisu daciifka tahaye, yaa inuu khabarku isagaa ka baxay, siduu doonaba ha noqdee. Khabarkii cid lagu yidhi ha sheegina ayuunbaa sababtooda warku ku faafay. Khabarku hadduu ghariib yahayna qariya laguma qarin karo. Waxyaalaha sirahay waxay ku faafaan in la yidhahdo warkaasi waa sir eh cid ha u sheegin. Oo sirtaada haddaad adigu qarin kari weyday, ma qof markaa sirtii aan isagu lahayn oo dhibteedu aynay taabanaynin ayaa qariya ku qarin karaa? Adigoo sirta u saaxiiba oo markaa ay ku dhibayso in la sheegay haddaad qarin kari weyda, ruuxa kale ma qarin karaa? Siruhu waxay ku faafaan sideedaba khabarkaasi waa sire qari. Waxaa had iyo jeer iska barbar socda cid ha u sheegin, waa sire, cid ha u sheegin. Haddana kuma joogee warkii waa faafaa, sidiiba khabarku ku faafay. Magaalada dacalladeedii markuu gaadho warkaasi faafay oo marka waxa weeye dumar badan inay hadal hayaan oo gabadhii ay xamanayaan oo ay ceebaynayaan ay maqashay, ayay waxay tidhi dumarkii hallay keeno. Cid bay u dirtay, casuumad baan leeyahay kaalaya. Dumarkii baa loo yeedhay, waxay u diyaarisay fadhi fiican, meelo lagu dangiigsado, cunto markaysa markaa ama hilib ama khudaar la googoynayo. Mid walba waxay ugu tala gashay middi in loo dhiibo. Waa dhagar cajiiba. Middidaas waxay ugu tala gashay inay leedahay hilibkan ama markaa khudaartan ku googooye. Caadadu waxay ahayd baa la khudaarta qaarkood inay middida ku jarjari jireen. Calaa kulli xaal, ama khudaarta ay sheegayaan ha ahaato mufasiriinta qaarkood ama hilibbaha ku jiray, wax middi lagu googoynayo ayaa loo wada dhiibay dumarkii, meelo lagu dagiigsan oo loo diyaariyey. Middiyaha loo dhiibayana waa middiye af waaweyn. Halkiibaa iyagoo sidii u jarjaraya ayaa Yuusufoo dayax la moodo ayay tidhi ku soo baxa. Mid weli waa isilowda, saasunbay u eegtay, indhihii baa takhlamay. Axaadiista xadiiska saxiixa Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa, yacni uctiya Yuusuf shatra alxasan, quruxda marka laba loo qaybiyey nus waxa la siiyey Yuusuf. Ama riwaayada kale ku soo aroortay ee sheegaysaa Yuusuf iyo hooyadii baa la siiyey quruxda marka saddex meelood loo qaybiye laba meelood ahaan, iyadu ma asixin, waa daciifa. Laakiin Muslim saxiixa wuxuu ku soo wariyey in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam uctiya Yuusuf shatra alxasan, kala badhow badh baa quruxda Yuusuf la siiyey.
Marka Yuusuf oo dhallinyaro ah oo quruxdii nus la siiyey oo sidaa u dhalaalayo dayaxaa la mida baa ku soo baxay. Waabay is-ilaaweenba. Middidii sidii bay u shaqaynaysaayo wixii ay googoynaysaa, laakiin waxay googoynaysaa waa baraad la'yihiinoo waabay is-ilaaweenoo waxay googoynaysaa waa gacmahoodii. Gacmihii bay is wada jareen, dhiiggaa wada da'ay. Taabiciinta qaar waxaa laga soo wariyey farahaba qaar ba isgooyayoo halkaa ku dhacay oo cad iyo lafba intuu go'ayeen may dareeminba. Sukra alxubbi, sakhraankii jacaylku lahaa daraaddeed ayaa saaqay. Saas aawadeed ismay ogaan inay farahoodii jareen. Abanna aydiyahunna ama asaabicahunna. Laakiin sida jamaahiirta culammadu u badiyaan waxay tahay inaan faruhu wada go'in ee waxa weeye jidhkii inay dildillaaciyeen oo dhiiggu wada da'ay, dhiiggu sidaa u wada haydhafay. Ismay haysan karine waxay yidhaahdeen xaasha lilaahi maa haada bashara in haada ilaa malakun kariim. Ilahay baa xumaan ka nasahane, kani basharba maaha, waa malak sharaf leh, waa jamaalkan faa'iqa ah iyo cismadan cajiibka ah iyo akhlaaqda caynkana, yacni ti basharka waxaad mooddaa inay ka korrayso. Xaaladdaa waxay noqotay dee inay xaaladdii kula jiraan, waa kuwan is-ilaawooda markaa iyaguba farahoodii is wada jaray. Waxay tihi fadalikunna aladii lumtunnanii fiih, kaa igu canaanaysa waa kaas, waana doonay waana diidey. Arrinka aad iyo aad buu uga adkaysta u diiday. Hadduu yeeli waayo waxaan ka doonayana ee amrayana waa la xidhayaa, kuwa dullaysan baanu ka mid noqonaya. Waa loo wada garaabay. Ururkii dumarkee u yeedhay waa u garaabeen. Waxaaba la yidhahdaa mid waliba iyadaaba hunguraysay, ama waxay ku waaniyeen inuu yeelo sayidaddiisu waxay amrayso. Markaasuu Yuusuf wuxuu yidhi rabbi sijnu axabbu ilaya mima yadcuunanii ilay, jeelkaan ka jeclahay oo aan ka doorbidaya waxay iigu yeedhayaan inaan aqbalo. Taa waxaan ka doorbidayaa jeelka inaan galo. Waxaa la yidhaahdaa qofku musiibo inuu isagu markaa waxa weeye dalbado maaha. Waxa fiicnayd baa la yidhi inuu yidhahdo as'alu allaha alcaafiya, ilaahay baan caafiya ka baryayaa iyo inuu iga badbaadiyo. Haddaanu Yuusuf odhan lahayn baa la yidhi rabbi sijnu axabbu ilaya mima yadcuunanii ilayh, jeelka ma galeen. Saas aawadeed hadal inaad tidhaahdo lagugu imtixaano waa inaad iska jirtaa. Adiga waa inaad ilaahay ka baridaa caafiyada, waa inaad ka baridaa. Ilaahayna wuxuu ka baryey inuu dhagartooda ka leexiyo, ilaahayna waa ka dabaalay dhagartoodii. Laakiin iyadoo baraa'ada Yuusuf caddahay ayaa haddana la xidhay. Waxaa laga qaadanayaa ruux baraa'adiisi caddahay oo amaaraadka iyo calaamaduhuba ay sheegayaan inuu beri yahay inay dhici karto in la xidho. Suma badaa lahum min bacdi maa ra'w alaayaati layasjununnahu xataa xiin. Oo sidee arrinkaasi ku dhacay? Waxa la yidhi gabadhii baa isu bihinbihisay ninkii oo waxay tidhi markaysagaa ninkii waa ifadeexadiyey, warkii buu magaalada dhigdhigay. Markaa saas aawadeed waa in la xidhaa si waxa weeye markaa meeshii inuu wax qabo ay ugu muuqato. Sida lagu xidhay saas weeye. Waqtigaad mooddaa inuu dhacay. Laqbada waynu ku soo celin doonnaa insha Allahu tacala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta.